Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jira sideed shay oo qofka bini aadamka ah uusan gadan karin. Lacag kasta ood bixiso, sideedan shay ma iibsan kartid. Haddaad haysatid, Ilaahay ku mahadi, alxamdulilah dheh, gacmaha Alla u taaga. Kow, asixa, caafimaad lama iibsan karo. Waxaa dhici karta qofka bini aadamka ah inuu caafimaadkiisa ku dhumiyo oo ku baabi'iyo suu lacag helo, laakiin markuu lacagtii helo inuu hadhow lacagtiisa oo dhan ku bixiyo suu isu daaweyn lahaa. Haddii aad caafimaad qabto, Ilaahay ku mahadi tabaaraka wa tacaala. Qof bixiya ma jiro, lamana iibsan karo, isbitaal lagu iibiyana ma jirto. Saddex, jacaylka lama iibsan karo. Haddaad wax kasta bixiso, qofku jecel ma iibsan kartid. Haddaad heshid qofku jecel marka, alxamdulilah dheh, Ilaahay ku mahadi. Haddaad arto qof aad jeceshahay ama ku jecel, Ilaahay ku mahadi, sababtoo jacaylka lama iibsan karo. Meeqee qof qof kale raadinaya oo la sababtoo qofka kalean jeclayn. Qofka qodobka saddexaad, sacaadada waxa la yidhahdo lama iibsan karo. Sacaadada waxa weeye in aad ku noolaatid farxad iyo happiness, happy aad ahaatid, ma iibsan kartid. Dhismo weyna badan intaad gadato waad degi kartaa, laakiin inuu gurigii dhismihii noqdo home, meel guri ah oo deggan oo aad ku raaxaysato oo sakan ah, lama iibsan karo. Qodobka afraad waxaa la yidhaha raaxatulbaal. Raaxatulbaal waxaa weeye niyadaadu inay degan tahay oo qalbigaagu degan yahay ood qalbi qabowdahay, lama iibsan karo. Walwalka iyo murugada dadka qaba ayaa og dhibaatada ay ku jiraan. Haddaad haysato qalbi deganaan, niyadaada oo degan, qanaaco qabta, Allahaaga ku faraxsan, Ilaahay ku mahdi. Qodobka shanaad waxaa la yidhaahdo nasaahada. Nasaahadu waxa waaye waa daacadnimada iyo niyad wanaagga iyo Alla dartii inuu qofku wax u qabto, lama iibsan karo. Laakiin qofkii Ilaahay siiyo, Ilaahay buu ku mahadiyaa, nicmo weyn baa la siiyey. Qodobka lixaad waxa la yidhahda al akhlaaq, lama iibsan karo. Akhlaaqda wanaagsan, haddii Ilaahay uu ku siiyo akhlaaq wanaagsan ama uu dad akhlaaq wanaagsan le saaxiib kaala dhigo, xiriir kula sameeyey, alxamdulillah, ama carruurtaada akhlaaq wanaagsan hadduu Alla siiyey, lama iibsan karo. Nebi Maxamed baa Ilaahay wuxuu ku manaystay oo uu yidhi: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Akhlaaq wanaagsan baad ku dul sugan tahay, Nebi Maxamedow. Fiiri, akhlaaqda cajiib waay. Qofku inuu xumaanta ka leexdo oo wanaagga u leexdo oo uu xishoodo oo afkiisa ceshado oo uu dadka iska ilaaliyo oo carabkiisa dadka ka dhowrto oo dadka uusan ku mashquulin. Markaad dadka iyo ceebahooda ku mashquusho, waxaad ogaataa ceebahaagii baad far waaweyn ku qoraysaa si lagugu mashquulo. Maalmahan waxaa badan xan, dadki waa isxamanayaan, subxaan Allah, waa isxamanayaan. Ilahay wuxuu le: "Walaa yaktab bacdukum bacdaa." War akhlaaqdii wanaagsanayd ee diiniga ahayd yeenan marra ka tegin. Qodobka waxaan sheegay kow, sixada iyo xubbiga iyo sacaadada iyo raaxatulbaalka iyo nasaahada iyo akhlaaqda wanaagsan. Waxaa qodobka toddobaad waxaa weeye alcilm, atacliim. Tacliim lama iibsan karo, cilmiga lama iibsan karo. Haddii wax Alla ku baray, waxaad ogaataa qofka dadka ugu qiimaha badan ee Alla ugu dhow waa qofka cilmiga leh. Ilaahay baa yidhi tabaaraka wa tacaala: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Allah waxaa keliya oo ka baqa sida dhabta ah addoommadiisa kuwa culimada ah. Subxaan Allah, kuwa culimada ah. Marka haddaad cilmiga dhabta uhna waa Alla ka cabsiga. Ogow, haddaad cilmi kasta leedahay oo Qur-aanka xifdo oo tafsiirkii taqaano oo xadiidkii aad taqaano oo aad axkaamtii garanayso oo naxwadii aad garanayso oo wax kasta aad kitaab kasta akhrin karto, laakiin aadan Alla ka baqaynin, cilmi ma lihid, jaahil baa tahay. Nabiyullaahi Nuux markuu Alla canaantay oo uu yihi: "Inahu laysa min ahlika, inahu camalun saalix, falaa tas'alni maa laysa laka bihi cilmun." Waxaada cilmi u leedahay weydiin, "Inii aciduka an takuuna min aljaahiliin." Wuxuu yihi: "Qaala rabbi inii acuudu bika an as'alaka maa laysa lii bihi cilmun, wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin." Hawlo aadan Ilaahayow i dirsanin haddaan galo oo aanan cilmi u lahayn, jaahil baanahay. Haddaad macsiyo iyo xumaan iyo jaahilnimo iyo cay iyo xan iyo dadka daba shaqayn iyo adduunyo aad ku mashquulsan tahay, cilmi kastood leedahay, jaahil baa tahay. Qodobka ugu dambeeyo sideedaad, adhakaa, maskaxda badan ee la yidhaahdo fahmada lama iibsan karo.
Hadduu Ilaahay ku siiya carruur fahmo badan ama fahmada uu Ilaahay kuu furay, Ilaahay ku mahdi. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa qofku way sahlan tahay inuu building weyn ama guri weyn inuu iibsado, laakiin inuu ku nasto oo ku dego lama iibsan karo. Way dhici kartaa inaad cunto qurux badan karsatid, laakiin inaad cuntadii intaad cunto aad u haysa niyad aad ku cunto ma iibsan kartid. Waad arkaysaa dad ahay oo mateedka iga xiranoo cunto ma cuni karo. Way dhici kartaa inaad sariir qurux badan gadatid oo aad guriga sharaxatid oo dhigatid, laakiin inaad ku seexato ood hurdo fiican hesho Ilaahay baa bixiya, lama iibsan karo. Waxaad ogaataa waxyaabo badan oo waxaa jira aan la iibsan karin. Haddaad nicmooyinkaa haysato, Ilaahay ku mahdi, alxamdulilah dheh. Qofka haystana ku dhiirigeli inuu Ilaahay ku shukriyo. Ogowna, dhaqaalo kastood haysato, waxyaabo aadan iibsan karin baad haysataa oo Ilaahay kugu manaystay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.